Oo si kulul u cambaareysay ficil foolxun oo la sheegay in lagu dhibaateeyey laba gabdhood oo aada u yaryar. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dowladda waxa ay ugu baaqeen in cadaaladda la hor keeno kuwii ka dambeeyey ficil lagu dhibaateeyey laba gabdhood oo aada u yaryar kadib markii ay ku booqdeen cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ka tacsiyeysay geeridii ku timid Allah u naxariistee Haliye Cabdulqaadir Cali Boolaay oo ku dhintay dalka Ingiriiska. Dalka Spain oo noqday dalka labaad ee ugu kiisaska badan dunida ee uu haleelay coronavirus. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay cambaareysay ficil fool xun oo la sheegay in lagu dhibaateeyey laba gabdhood oo aada u daayar. Wasiirka warfaafinta Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa falkani waxa uu ku tilmaamay mid ka baxsan bini-aadanimada, waxuuna sheegay in cid walba oo lug ku yeelata falkani la horkeeni doono cadaaladda.
Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan afhayeenka u ahay, waxaanu cambaaraynaynaa ereyada ugu adag ee wax aan bini aadan lagu tilmaami karin lagu cambaareeyo, ficilka ugu xun wax sameeyey lagu cambaareeyo ayaanu ku cambaaraynaynaa ficilka ka dhacay Afgooye ee lagu waxyeeleeyey, loogu xadgudbay laba carruura oo sabi ah. Waxaa halkaa ka dhacay laguma sheegi karo waxaa dadka qaarkiis ku tilmaamay inay yidhahdeen waa kufsi, waa tacaddi iyo weerar loo geystay magaca Soomaaliyeed, loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeeda ayaa wejigiisa ceeb lagu dhigay, xumaan lagu dhigay. Wax bini aadanka adduunku isweydiiyo, Soomaalidu waa nooc bini aadan oo noocee ah ayaa lagu dhigay qof kasta oo Soomaaliya. Kulligan waynu garanaynaa in waxa halkaa ka dhacay aanu kufsi ahayn ee uu yahay weerar lagu soo qaaday shacabka Soomaaliyeed, uu yahay magacdil qof kasta oo Soomaaliya lagu sameeyey, la doonayo in dadka Soomaaliyeed laga dhigo dad aan bini aadan caadi ahayn la doonayo. Waxaa sidaas doonayaa maaha Soomaali. Soomaali damiir xun baase la adeegsaday. Soomaali damiir xun baa la adeegsaday. 30kii sano ee aynu ku jirnay dhibaatada iyo dagaalada sokeeye bilaash ugumaynu jirin. Dad magaca Soomaaliyeed mar ku dira burcadbadeed, oo mar ku dira argagixiso, oo mar ku dira kufsi, oo mar shacabka Soomaaliyeed intay isku diraan ku dila, waa dadaan wax maqlin oo xayawaan ahoo isdilaya ayaa maalgeliya waxaas.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa dowladda waxa ay ugu baaqeen in cadaaladda la hor keeno kuwii ka dambeeyey ficil lagu dhibaateeyey laba gabdhood oo aada u yaryar kadib markii eheladoodu ay ku booqdeen cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa ka waramaya waryaheena Cabdinuur Muude.
Xildhibaanadan ka midka ah xubnaha Golaha Shacabka Qaranka Soomaaliyeed oo si gaar ahna u matalayay xubnaha baarlamanka federaalka ah ee sida gaarka uga soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee dalka ayaa maanta waxa ay ku booqdeen isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho waalidiinta caruur isbitalkaasi ku jirta oo dhowaan lagu soo waxyeeleeyey degmada Afgooye, kuwaasoo ay ku dhacday masiibo dad sameey ah oo qaybna ka noqonaysa dhacdooyinkii dhagxumada iyo dhaqan dooriskaba lahaa oo dhowaanahan lagu arkayay dhulka Soomaalida. Waxaana la yaab Iyo qaadan waa noqotay markii dhowaan degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay ka dhacday arrin argagax ku abuurtay dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, kaasoo yimid kadib markii carruur aad ay da'doodu u yar tahay loogu geystay degmadaasi fal bini'aadanimada ka baxsan. Carruurtaas oo hadda lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa labada gabdhoodba waxa ay galeen qalliinno culculus oo xaaladooda wax looga qabanayay, waxaana markaasi xildhibaanadu ay warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee labadaasi gabdhood ee yaryar ka dhageysteen agaasimaha cisbitaalka Madiina, Dr. Maxamed Yuusuf Xasan, iyagoo xildhibaanada ku wareejiyeyna waalidiinta carruurtaasi dhashay lacag ay iska soo ururiyeen dhammaanba xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku matala deegaanada Koonfur Galbeed. Nuurti Ibraahim iyo Muuse Axmed oo ku hadlayay magaca waalidiinta carruurtan dhibaatada loo geystay ayaa si weyn waxa ay ugu mahad celiyeen dhammaanba shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan xildhibaanadan soo booqday, waxaanay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo laamaheeda ammaankuba ka codsadeen sidii lagu soo qaban lahaa dhagarqabayaasha dembigan geystay, islamarkaana cadaaladda loo horkeeni lahaa.
Oo qoran horta idiidaysa malaha, waa noo qornaa qadarad Ilaahay waay. Gabar oo 4 jir, gabar 3 jir oo la kuufsado imraankayga ma arkin ani. Ya waxaan ku ducaysanaa Ilaahay weyno waaxidkaay inaa Ilaahay sabar jamiil ah, Ilaahay weyno waaxidkaay boogteedana Ilaahay inaa u dhayo. Ilaahay weyno waaxidka haay, waxaan ugu duceynaynaa unan ilmaheena Ilaahay sabar jamiil Allaha Ilaahay inuu nagu siiyo. Waxaan jecelnahay dowladda Soomaaliya meesha joogta, dalka iyo dibadda, muslimiinta waxay meesha dalka ku nool. Ya waxaan jecelnahay inaa dhibkaana heesta Ilaahay naga qaado. Soomaaliya dhibaa heesto, weligeenana ma arkin mana urinin dhibkaana heesto. Ya xowlgalkan falkan adduunyada meeshaan ku socda, Ilaahay noo gargaara.
Xildhibaanad Aamine Xasan Goyle oo iyadu ka mid ahayd xildhibaanadii maanta ku booqday cisbitaalka Madiina carruurtaasi iyo waalidiintood ayaa iyana hadashay, waxaanay sheegtay inay aad uga xun yihiin dhibaatada dhacday, islamar ahaantaana ay garab taagan yihiin waalidkan iyo carruurtoodaba, iyagoo dadweynaha reer Afgooyana ka codsaday inay muujiyaan sida ay uga xun yihiin arrinta dhacday, islamarkaana ay bannaanka u soo baxaan iyagoo ku muujinaya sida ay uga soo horjeedaan falalka foosha xun ee baryahan ka dhacaya degmadaasi Afgooye.
Waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed in si xoog badan looga hadla arrintan, wax ka qabashay u baahan tahay. Falkan dhacay inuu soo noqdo maaha, kuwaasna in lagu raad joogo sidii lagu soo qaban lahaa, haddii la qabtayna ama tuhun jirana si la dadkaas cadaalad in la hor keeno oo sharciga Islaamka iyo sharciga dastuurka qabo in la waafajiyo oo nimankaas la marsiiyo cadaalad.
Si kastaba ha ahaatee, arrinkan foosha xun ee dhowaan ka dhacay degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa sida muuqataa qof walba oo maqla ama arkaahi ku noqotay argagax iyo afkala qaad, waana arrin ku cusub Soomaaliya oo sanooyinka dambe waxyaabihii xumaa ee la arkayeyna ama dhaqamadii xumaa ee la arkayeyna qayb ka ah, iyadoo dadkao dhan ama in badan oo ka mid ah intaan aragnay ay codsanayaan sidii loo soo qaban lahaa dadkii dhibaatadan geystay ee iyagu markaasi argagaxan abuuray, kuwaasoo ay sheegeen inay markaasi mudan yihiin in cadaaladda la hor keeno. Cabdinuur Muudey, Telefishinka Qaranka, Cisbitaal Madiina.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka tacsiyeeday geeridii ku timid Allah u naxariistay marxuum Cabdulqaadir Cali Boolaay oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta dalka, oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay marxuum Cali Boolaay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, waxaan halkan tacsi uga dirayaa nin runtii muhiim ahaa, halgamaa ahaa oo ka tirsanaa SYL, wasaaradda warfaafinta shaqooyin badan oo kala duwan ka soo qabtay, weriye ahaa, soona ka soo shaqeeyey, Cabdiqaadir Cali Boolay oo ku dhintay dalka Ingiriiska magaalada London ayaan halkan tacsi uga diraynaa. Waxaanu runtii leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskiisii iyo heladiisii iyo qaraabadiisii iyo saaxiibadiis iyo wasaaradda warfaafinta runtii uu muddo dheer ka soo shaqaynayey iyo ummadda Soomaaliyeed ee taqaanay. Nin siyaasi ah oo runtii muddo badan dalkan isaguna meelo kala duwan ka soo shaqeeyey.
Ayaa ku dhintay magaalada London, oo aan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay sabir iyo imaan hanaaga siiyo, qoyskiisana Ilahay sabir iyo imaan ha ka siiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta dalka ayaa munaasabada 37 guuradii kasoo wareegatay TV-ga qaranka waxa ay ugu hambaleeyeen maamulka iyo shaqaalaha SNTV. Telefishinka qaranka ayaa dib loo howlgeliyey sanadii 2011-kii 4-tii Abriil, waxaana hadda uu jirsaday 37 sano marka loo eego muddada uu soo jiray TV-ga, iyada oo loo qaban lahaa sanad guurada TV-ga qaranka loo baajiyey sababo la xiriira aas loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo xanuunka jira coronavirus dartii.
Gacan baad ka hesheen hay-ado runtii dhinaca warbaahinta qaabilsan, khaasatan waddanka Finland, hay-ad runtii in badan la shaqeynaysay telefishinka qaranka la shaqeynaysay, u diyaara inay trainna na siiso, qalabna na siiso. Runtii hay-addaasi way noo soo socdeen. Hadda coronaviruska waxoogaa wuxuu keenay dib u dhac. Waxaa kaloo jiray muxuu ahaa in aan ka sugayno dowladda Qatar, iyadana aan qalab ka sugayno oo maaragtay yani waxyaabaha aan isleenahay horumarinta dhinaca tayada qalabka ha lagu sameeyo, iyadana waxbaan ka rajeynayna haddii lahaydno. Barnaamijyada oo aan isleenahay hala dul istaago, barnaamijyo taya leh oo dadku ay daawadaan aad keentaan ayaa ka mid a qorshayaasha noo degan, oo runtii awal siyaasad keliya ayay programyadeedu ku wajahnaayeen, laakiin hadda inaan arrimaha bulshada xooga saarno, barnaamijyo waaweyn oo arrimaha bulshada taabanaya ayaan soo wadnaa. Muxuu ahaa channel 2 anagii furay, oo waxaa la furay channel kale oo arrimaha bulshada qaabilsan baa la furay.
Guushii ugu weyneed uu gaaray waxay ahayd inuu kala saaro runta iyo beenta, oo dadku markiiba ay xaqiiqada arkaan. Waa guusha koowaad. Guusha labaad oo runtii aadka u weyn waxay ahayd in uu wax ka bedelay, yacni inuu geesinimo geliyo dadka Soomaaliyeed oo aaminay inay intay dhalada yimaadaan wax ka soo horjeeda argagixisadii iyo fikirkoodii xumaa, markiiba ay dadku ku dhiiradeen inay telefishinka ka sheegaan, taasoo si tartiib tartiiba isku soo tartay, isu soo tartay, isu soo tartay, ilaa marka aqlabiyaddii dadku ay ku qanacday oo ay qaadatay oo ay aamintay. Guusha saddexaad waxay ahayd wuxuu noqday il rasmi ah oo qofka raba inuu ogaado waxa dowladda Soomaaliya ka socda, ra'yiga ay dowladda Soomaaliya waddo, siyaasadaha dowladdu ay waddo, meesha dalku uu socdo, inuu helo meel uu ku ogaado xogta dowladda oo ka baahsan raadiye oo adduunyada oo dhan ah, oo muxuu ahaa meel kasta qofku uu ku heli karo. Marka si deg dega ayuu runtii u gaaray guulahaas waaweyn oo Ilaahay mahadiis ilaa maanta sanadba sanadka ka dambeeya sii xoogeysanaya. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan halkan hambalyo uga diro maamulka iyo shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo maanta maraya inuu yahay laba janal, inuu yahay telefishinka ugu ballaaran af Soomaali ku hadla oo saaran 4 satellite oo kala duwan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaa dib u howlgelinta telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ay ka soo wareegatay 9 sano. Markii dib loo howlgeliyey telefishinka qaranka maanta ayuu 9 jeedsan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay, cid walba oo suuro gelisay in dib uu u howlgalo. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaa dib u howlgelinta telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ay ka soo wareegatay 9 sano. Markii dib loo howlgeliyey telefishinka qaranka, maanta ayuu 9 jeedsan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan cid walboo ka qayb qaadatay, cid walboo suuro gelisay in dib uu u howlgalo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan halkan rabaa xasuusteenna iyo sida ay qalbigeena ugu weyn yihiin inaan halkan Alle uga baryo ugana duceeyo shuhadadii u soo shahiiday iyagoo ku guda jira gudashada waajibaadka qaran ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyagoo u shaqeynaya suxufiyiintii iyo howlwadeennadii loo dhibaateeyey telefishinkan dartiisa. Waxaan leeyahay ka wasaarad ahaan, Allaha u naxariisto, Jannatulfardowsa Allaha ruuxdiina dayibka ah ka waraabiyo. Xusuusteenna marnaba ka go'i ma ka go'i doontaan sida aad ugu shaqaynayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayay wasaaradda warfaafintu idinkugu hiilin doontaa goor dhow. Waxaana samayn doonaa xasuus reeb aan idin dhigi doono telefishinka qaranka Soomaaliyeed, cid walbo wax u soo gaaray iyo cid walbo contribution ama wax ku darsatay habsami u socodka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bahweynta telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dhalinyaroy, la-aantiina ma suurtogeli lahayn in aan halkan soo gaarno. Waxaan idinka rajeynaa in dadaaladiina aad sii saddex jibaartaan si maanta meesha aan joogno aan kaga sii dheerayno, Soomaaliyada cusubna aan hiigsanayno aan gaarno. Hambalyo dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ama 4ta bisha Abriil 2020 waxay ku beegan tahay sanad guuradii sagaalaad ee furistii telefishanka qaranka Soomaaliyeed, Somali National TV, oo 9 jirsaday markii dib loo yagleelay burbur kadib. Telefishanka qaranka oo runtii ah telefishanka ugu weyn telefishinada hadda dalka ka jira, masaafooyinka ugu badan laga dhegeysto, muddadaa 9-ka sano wuxuu sameeyey horumar baaxad leh, aada iyo aada u weyn. Sanadkan 2020 waxaa lagu soo kordhiyey channel labaad oo Somali National TV 2 la dhaho, oo isaguna hadda shaqo adag haya. Labada channel ee maanta iska gudub shaqaynaya oo runtii leh shaqaale aada u badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo gobollada dalka oo dhan jooga, waxay qabtaan runtii oo shacabka Soomaaliyeed u qabtaan iyo qaranka Soomaaliyeed shaqo aada iyo aada u fiican. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan u hambalyeeyo agaasimaha iyo shaqaalaha Somali National TV Channel 1 iyo Channel 2 labadaba, guud ahaan maamulka iyo agaasimaha iyo agaasimayaasha warbaahinta qaranka oo runtii si walba u gacan siiya shaqada telefishanku hayo.
Madaxweynaha Galmudug iyo guddiga dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug ayaa si wada jir ah waxa ay xaq u siiyeen walaalihii ay wax ku kala gaareen dagaaladii 2017-kii ka bilowday deegaano u dhow Xeraale. Siduu kusoo waramay waryahayaga Cabdi Xakiin Axmed Bulxan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya oo ay ka mid ahaayeen guddiga dib u heshiinta iyo xubno ka tirsan labada gole ayaa maanta gaaray magaalooyinka Xeraale iyo Huurshe si loo dhammaystiro gogoshii nabadeed ee hore ugu furay walaalahan wadadega Xeraale iyo Huurshe ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Socdaalkan oo ahaa midkii ugu horreeyay ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu ku tago meel ka baxsan caasimadda tan iyo intii loo doortay xilkan ayaa magaalooyinka Huurshe iyo Xeraale waxaa loogu soo wada dhaweeyey si wada jir ah si diran. Madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa kulamo kala duwan oo ay la qaateen waxgaradka Huurshe iyo Xeraale waxa ay u soo jeediyeen in ay ka qayb qaataan dhammaystirka heshiiskan, kaas oo dhinacyadu ay wadajir u soo dhaweeyeen.
Maanta nabadda iyo sidaad noogu timaadeen waa idinku mahad. Ilaah baa mahad iska leh, mahaddi bini'aadnimo waa idin mahad celinaynaa. Si wacan baan mar labaad idinkugu mahad celinaynaa.
Ayaga oo guddigii dib u heshiisiinta, wasiirka arrimaha gudaha, annagoo guddi labada labada garab laga soo qabtay ah, Iyo xataa ra'iisul wasaaruhu dukumiinti aan wada saxiixnay sidaasuu ahaa. Kantaabo galay oo macnaha yeeshay oo aad u macno galay kaasuu ahaa.
Waagii ra'iisul wasaaruhu noo yimidna qof qof arki kara, qof xabad ku dhowrhaya maahane ma uu jirin. Marka Ilaahaybana waa uga mahad celinaynaa, cid kasta oo nabaddaa ka qayb qaadatana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan annaguna aqballo nabaddii aan qaadannay, sidiina loola qabtay iyo shaqada dambe inta hartayna aan idinkala shaqaynayna guddiga.
Guddiga dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo mudanayaal ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka ayaa dhankooda waxa ay uga mahadcesheen waxgaradka labada dhinac sida ay u soo dhoweeyeen dhammaystirka heshiiskan.
Nabadda aad keenteenna Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nala taabageliyo, waana ka wada shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay nabadda intaas maanta isugu timid oo ay doonayso oo inkala shaqaynayso meeshii ugu fiicnayd weeye, kor u qaata.
Dowlad nabaddii naga iibisay, dhaqaale nagu siisay, dadkii dhintay sabir siisay, ammaan fadhiisisay, wax allaale wixii wanaagahoo qof ku sabri karo baryo iyo madax salaax samaysay, dhammaantood ay maantay nuguna waaninhayaan nuguna wacdinahayaan baan joognaa. Naftaydana waa u qaaday, naftiinnana u qaada, dhammaanteenna aan Ilaahay asaga awoodda iska leh kana barina, damaanadna qaadno ammaankaas sida wakhtiga naloo geliyey inuusan naga fashilminin. Ummadda Soomaaliyeed oo maanta nala joogta oo madaxweynuhu ugu horreeyana waxaan leeyahay wakhti waxaad gelin lahaydeen waad geliseen, inaad niyad jabtaan inaan Ilaahay nagu kallifin duca noogu dara.
Fariintii ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo ballanqaadkii uu qaaday in dadkii dhibaatadu soo gaartay 79-ka ruux ahay sabarsiintoodii wixiina loogu sii dhiibay ayaan wadnaa. Muxuu ahaa sabarsiintii la idiin soo dhiibana waa idiin wadnaa, waana idiin qaybinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gabagabadii ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu uga mahadceshay waxgaradka labada dhinac sida ay u soo dhoweeyeen, isagoo ugu baaqay in ay si wadajira uga dhabeeyaan.
Sidaannu hore u sheegnay, inta dib u heshiisiintii dhammayno oo wixii cawad celin iyo caymo laga soo qaaday agoomihii iyo dadkii dhibaatada ku dhacday loo soo qaaday bixinno oo la ballanna ka tegi mayno. Waan kontaroolaynaa, waan la soconaynaa, ciidamadii amnigaa joogaya, garsoorkaa u diyaar ah. Intaad qofi dhibaato geysato uga hari mayno ilaah idankii. Ma aqbalayno dhiig dambe oo walaal. Sidaan hore u sheegnay inuu ku daato xaqdarro, inuu ku daato dulmi ma aqbalayno. Waxgaradka, ugaasyada, culamaauddiinka, odayaasha, dhammaan waxgalka bulshada waxaan ka codsanaynaa in nagala shaqeeyo oo dowladda Galmudug lagala shaqeeyo arrintaa inay sugnaato oo siday maanta u dhammaatay ay ku dhammaato insha Allah oo gacan lagu siiyo.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno dil iyo mid xabsi ah ku riday laba eedeysane oo loo haystay dilka wiil dhalinyaro ah oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wariyahayaga arrimaha garsoorka Cabdilqaadir Ciise Cali ayaa Dhuusamareeb kasoo diray warbixintan.
Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye waxa uu ku dhashay Dhuusamareeb dabayaaqadii 90-meeyadii. 2003-dii ayuu bilaabay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Sannaddii 2015-kii ayuu dhameeyey dugsiga sare. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii ka qayb galay dhismaha Galmudug iyo nabadeyntii Guriceel iyo Ballanbale sannaddii 2017-dii. Waa aabbe ifka kaga tegay Najiib iyo Nashaad. Ganacsada noloshiisa ka maareeyey gaadiidka ayuu ahaa, laakiin nasiib xumo waxa uu ku baxay gacantii ilaalin lahayd amnigiisa. 28-kii bishiina dhaaftay ayuu u geeriyooda xabad isku dhex martay oo baaritaan dheer kadib ku caddaatay Maxamed Cabdinuur Geedi Madaxyari. Waxaasama shaqadaasi bilow uu ahaa Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol oo ay marxuumka murmeen. Labada askari ee ka tirsanaa ciidamada amniga ayaa ilaalo ka hayay gurigu deganaa mas-uul ka tirsan federaalka. Maxkamadda ciidamada oo ka jawaabaysa deganaanshaha gobolladan ayaa soo gaartay Dhuusamareeb. Waxa ay wejiye kala duwan kadib u fadhiisatay gabagabada kiiska 1-dii bishan, waxayna ugu dambeyn maanta ka soo saartay go'aan, sida uu ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay: 1, Deble Nisa Maxamed Cabdinuur Geedi Madaxyarey dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Deeriye. 2, Deble Nisa Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol, 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Abduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda Qorsheynta Federaalka ayaa waxa ay sheegtay in dhowaan ay bilaabmi doonaan mashaariic horumarineed oo waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Qorsheynta Federaalka, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Aadan, ayaa TV-ga qaranka kaga waramay arrimahaasi.
Waxaan iskugu nimid halkan maanteeto annagoo runtii door ah oo aan isugu keenay howlwadeenno wasaaradda qorsheynta oo ka shaqeynaya laba mashruuc oo wasaaradda qorsheyntu hadda ay wado. Labadaas mashruuc oo kale ah mid horey usoo socday oo intii muddo ahba runtii soo socday oo November 2019-kii soo bilowday oo maaragtay howlihiisii ugu jiray diyaargarowga oo meel fiican hadda soo gaaray runtii, iyo mid kaloo hadeertaan maaragtay gobol xaarkiisii u socdo. Marka labada howlwadeen amase labada tiim oo ka shaqaynaysa yaan isu keennay oo aan maaragtay rabnay inay kala bartaan aqoonta iyo waayo aragnimada ay leeyihiin, gaar ahaan mashruucii hore soo socday dadka ka shaqaynayay inay maaragtay khibradooda iyo waayo aragnimadooda, ha noqoto mid maamul iyo mid kaleeto oo maaragtay shaqada maalinlaha ku saabsan intaba ha noqoto, inay maaragtay ay u sheegaan oo ay maaragtay u gudbiyaan tiimka kaleeto cusub oo ka shaqaynaya mashruuca cusub. Marka intii aan bannaanka wax ka raadin lahayn, waxaan go'aansanay khibradda iyo waayo aragnimada iyo xoogaalnimada wasaaradda dhexdeeda taalo in ay.
Dugsiga tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa laga bilaabay islamarkaana ciidamada loo bilaabay ka hortaga coronavirus. Warbixintani waxaa ka waramaya waryaheena Cabdulaahi Muxdiin Codka.
Bandhigan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga wacyigelin lahaa cudurka coronavirus ciidanka iyo mas-uuliyiinta akadeemiyada ee Jenaraal Kaahiye, iyadoo kooxda heegana ciidanka booliiskan ay ku soo bandhigeen sheekooyin iyo heese kala duwan loogana wacyigelinayo ciidanka iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Waxaana soo qabanqaabiyey taliska akadeemiyada, iyadoo uu ka qayb galay isbitaalka Dalsan oo deris laha akadeemiyada.
Dib u bax, dib u bax, iga siko, u bax dib. Iga dhaqaaq, ha ii soo dhawaanin, faraagana ii soo taagtaag, iga dhaqaaq. 15-ka dood markaad iga dhalaysaa cudurka la leeyahay coronavirus iyo COVID wax la yidhaahda garan maayo, meesha ma oolina, iga dhaqaaqan. COVID-19 aa yimid iyo waxaan la aqoonin, iga dhaqaaq. Xaggee ku baqa? Maxaa ka doonta dadka meesha ku xoomayaan bulshada?
Dr Cabdirashiid Khaliif Axmed, maamulaha isbitaalka Dalsan oo ka qayb galay wacyigelinta, ayaa sheegay inay lacag la'aan uga qayb galeen.
Maanta halkan waxaan u nimaanay wacyigelin ku saabsan cudurkan dadweynaha qabsaday oo lagu magacaabo COVID-19, cudurkaas oo ah virus, waxaana loo yaqaanaa corona virus. Halkan oo ah taliska akademiyada Generaal Kaahiye ayaan micnaha u imaanay inaan wacyigelin ka sameyno ciidanka meesha ku xareysan.
Taliyaha akademiyada ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye, Gaashaanle Sare Salaad Maxamed Abtidoon, ayaa ka sheekeynaya ujeeddada wacyigelinta.
Maanta waxay tahay wacyigelin akadeemiyada booliiska in lagu daydo cudurkaas la sheegay. Allaha naga najeeyo, Ilaahay weynaay ayaan ka hoos galnay. Waad arkaydeen akadeemiyada markii la soo gelaayey nidaamkaas aan maanta idin tusnay. Waxaan jeclahay meel kasta ee booliiska Soomaaliyeed uu joogo inay ku daysadaan, markay fadhigooda soo gelayaan inay gacmaha iska dhaqaan.
Wacyigelinta kala duwan ee goobaha ciidanka ayaa ka qayb qaadan doona yaraynta faafidda cudurka coronavirus ee xerooyinka ay ku sugan.
Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa guulo weyn waxay ka gaareen howlgalladaasi. Waryahayaga Buulo Burde Zakariya Cali Raaga ayaa warbixintan soo diray.
Howlgalkan oo ahaa mid looga xoreynayo ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa waxaa laga sameeyey Buulo Burde ilaa iyo Jalalaqsi, waxaana howlgalka hogaaminaya taliyaha ururka 41aad Gamaadiid guutada shanaad qaybta 27aad Dhamme Cabduqaadir Cali Nuur iyo sidoo kale taliyaha saadka Bare Cabdulle Warsame Bare Cirow. Howlgalka ayaa inta uu socday meelaha qaar waxaa lagu mareeyay lug, maadaama roobkii gu'a uu ka curtay meelaha qaar. Ciidanka ayaa inta ay socdeen waddada waxa ay caawinayeen dad shacab ah oo gawaaridu ay dhiiqadu ay ka gashay. Socdaal dheer kadib ayaa waxaa la gaaray degmada Jalalaqsi, halkaasi oo ujeedka socdaalku uu ahaa madmadow ka dhex jiray maamulka iyo ciidamada ku sugan degmada Jalalaqsi. Waxaana taliyaha kusoo dhoweeyey degmada maamulka degmada Jalalaqsi uu horkacayo gudoomiyaha degmada Maxamed Nuur Cagajoofa, isagoona taliyaha kulaman la qaatay maamulka degmada, taliyaha saldhigga booliiska iyo odayaasha dhaqanka, oona ka wareystay xaaladda guud ee degmada. Taliyaha ayaana waxa uu kormeeray xarumaha maamulkaasi oo uu ka muuqdo burbura, iyagoona sheegay markii ay la wareegayeen xilka inay sidaani kula wareegeen, balse hadda ay ka codsanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha caalamka in laga caawiyo dib u dayactirka xarumaha maamulkaasi. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu booqday isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi, waxaana ka muuqday agab la-aan oo dhanka sariiraha ah, iyadoona dhowaan ay wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ay soo gaarsiisay daawooyina. Taliyaha ayaana waxa uu booqday bukaanada jiifa isbitaalka, isagoona eeb uga baryay inuu caafimaad taam ah uu siiyo bukaanada. Ugu horreyntii ayaana waxaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda isbitaalka Doctor Shaafici Cabdiraxmaan.
Xaaladda isbitaalka meel wanaagsan ayuu hadda u maraa, weliba baahiyaal badan i jiraan. Ii sheeg baahiyaalkaasna ay mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo in dad kasta oo muslimiin oo ka damqanaya in ay soo booqdaan.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof ayaa u mahad celishay booqashada uu ku yimid taliyaha ururka degmada Jalalaqsi.
Aad iyo aad aan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloon rabnaa inaan runtii, maadaama hadda dowladdii federaalka qaybta Hirshabeelle taliya ururka ee ciidamadan degmada Jalalaqsi Buuloburte ninkii madaxdu waxay tahay, waxaan rabnaa inaad nala wadaagto isbitaalkan xaaladdu hadda joogo, waxaa gaarsiiyey waa dadka.
Taliyaha ururka Dhamme Cabduqaadir Cali Nuur ayaa waxa uu sheegay in xilligani uu jiro cudurka caabuqa ee COVID-19 ama corona, loona baahan yahay inay dhakhaatiirta iyo maamulka ay ka wacyigeliyaan bulshada ku nool degmada Jalalaqsi.
Waa farxad ay tahay taasi in guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa igu soo dhoweeyaan si heer sare ah. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo dhowr qodob, dhowrkaas qodob oo ah maadaama waqti waddanka hadda uu ku jiro xilli oo waxii dhan la karantiilayo, waxaan jeclaan lahaa in taasi maadaama anaga gobolladii qaar aan joogno waa tacaalideeda ay aad u fara badan tahay, aan awoodi karin in sidii loola tacaali lahaa aan filinkeeda galno, aan ka hortagno, dadkana la wacyigeliyo, wacyigelin caafimaad iyo mid gaar ahba, mid maamulka ah iyo mid caafimaadka ahba, in dhammaan la wacyigeliyo. Sidoo kale waxaa jira cudurro shuban biyood ah, iyadana sidoo kaleeto dadka la wacyigeliyo.
Askari Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ugu baaqay ganacsatada deegaanka in ay taxadar dheeri ah muujiyaan inta lagu guda jiro dadaalada looga hortagayo COVID-19. Warbixintan waxaa magaalada Jowhar kasoo diray waryaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Yaxya Ismaaciil oo maanta wareysi gaar ah siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ganacsada dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ugu baaqay in ay kala fogaadaan si looga hortago cudurka coronavirus oo iminka u muuqda mid kusii faafaya caalamka. Waxa uuna sheegay in ganacsatada goobaha ay ganacsigooda ku soo bandhigaan loogu baahan yahay in tillaabooyin ay kala fogaadaan si ay kaga hortagaan cudurka coronavirus oo iminka kiiskiisii toddobaad laga helay gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan rabnaa halkan inaan maanta aan uga faa'iidaysto. Waddanka wuxuu galay dhaqaale burbur fara badan aan dareemeynaa sanadkan 2020-ka, marka la helay kadib cudurka coronavirus dhammaadkii bishii December 2019-ka. Waddankeena wuxuu galay dhaqaalihiisii mid hakad kala.
Waxaanan bulshada Soomaaliyeed aan rabnaa inaan halkan uga faa'iidaysano ganacsatada inay aad iyo aad uga foojignaadaan halista cudurkan oo ah mid bulshada isku gaarsiin karto taabashada iyo ku neefsiga. Waxaan rabnaa inay suuqyada ganacsi ee ka jira dowlad goboleedka Hirshabelle, suuqa magaalada ganacsiga ee Beledweyne, suuqa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, suuqyada waxaan dareemaynaa in la isku dhow yahay, dadka ay isku dhow yihiin, halis badan ay ka jirto. Hadda aynan jirin wax hadda ka jiro statekeena hadda oo halis coronavirus ah.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Yaxya Ismaaciil ayaa waxa uu dowladda dhexe ee dalka ka codsaday in raashin la soo geersiiyo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle si loo xadido dhaqdhaqaaqa dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan dareemaynaa inuu gabaabsi sii noqonayo. Waxaan rabnaa anagoo kaashanayna dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga inay aad u fiiriyaan dad badan oo tabaaleysan oo qaxootiya oo ku nool dalkan jiro oo aanan awood u lahayn inay meel dheer wax ka doonan karaan, sida caasimadda oo hadda aanan lagu tegi karin diyaarad iyo dhulka oo aad raf u ah. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay aad u fiiriso stateka koowaad ee dariska la ah.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo qeybaha bulshada ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu daahfurayay mashruuc biyogelin ah oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waryahayaga magaalada Kismaayo Aadan Maxamed Salaad ayaa soo diray warkan.
Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa ka qayb galay munaasabad aada u ballaaran oo lagu daafurayay mashruuc biyogelin ahi oo laga hirgelinayo magaalada Kismaayo xilli biyo la-aan aada u baahsan ee ka jirta magaalada Kismaayo. Waxaana haatan bilaabanaya qorshayaal aada u ballaaran oo la doonayo in biyo la-aanta looga saaro magaalada Kismaayo, taasoo ay wadaan mas-uuliyiinta maamulka iyo sidoo kale shirkadaha ka howlgala magaalada Kismaayo. Munaasabad kooban oo lagu qabtay duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxaa ugu horeyn hadal kooban ka soo jeediyey Saleebaan Cabdishakuur oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Jubba, waxaana uu faahfaahinayaa mashruucan iyo ahamiyadda uu leeyahay.
Mashruuca intaa soo socday runtii waxaan malaynayaa markaan lahay 28 kilomitir baan ka soo wadnaa, dad badan baan ugu goosar jiray oo waxay u arki jireen dee war idinku 28 kilomitir see biyo loo keenaya. Waxaa kaloo dadku nooran jireen Soomaaliya Kismaayo, dowladdii Soomaaliya Kismaayo ka weyday yaa reer hela biyaha. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, waan Ilaahay ku mahadinaynaa awalan, uma dadkii ka shaqeeyey iyo dowladda ugu horeysa iyo ganacsatadaba iyo bulshada reer Kismaayo oo dhaniba in ay maanta biyahaas ay Kismaayo ku naaloonayno, inay nolosha biyaha Kismaayo wax badan ka bedelaan.
Shaafi Raabi Kaahin, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland oo goobta ka hadlay, ayaa bogaadiyey mashruucan lagaga saarayo biyo-la-aanta ka jirta magaalada Kismaayo, waxaana uu bogaadiyey ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka kaalinta weyn ay ka qaateen.
Aan soo jeedinayo waxaa weeye dhibabka magaalada banaankeeda ka dhacayay ama gudaheeda oo hadda wixii barnaamijka ugu cuslaa la qabanayo, biyogelin iyo wadda tallaabida, dowladdu inay mas-uuliyaadkeeda qaadato, dadka wax ka dhexeeyana shirkadda ummadda Soomaaliyeed qolo walba wax ku leedahay.
Wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay.
Biyo ay ku dhex jiraan oo xaafadihii maanta xaafaddii u baahataa ay codsiga keensanayso in biyihii loo soo geliyo. Waxaan is leeyahay waa arrin weyn oo runtii waxa weeye noo ah farxad weyn noo ah. Waa mashruuc soo socday muddo dheer, soo qaatay wakhti, juhdi badanna la geliyey. Ka dowlad ahaan iyo kaanu waxa weeye wasaaraddii dowladda wakiilka uga ahayd joogay, runtii wuxuu noo ahaa mashruuc aanu ku taamaynay inuu magaalada soo gaaro, qayb weyn aanu ka qaadanay. Hadallaha horka hore aan maqlay, yani dowladda looga baahan yahay hawsheedii, dowladdu qaybteedii horena way ka qaadatay, haddana way ka qaadan doontaa inta dhiman.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ayaa waxa ay ka qayb galeen soo bandhigista jeermis dilaha faraha lagu dhaqdo ay soo saartay jaamacadda BSU oo looga hortago faafidda cudurka coronavirus.
Warbixintani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Garowe, Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Iyadoo dunidu ay la tacaalayso ka hortagista iyo xakamaynta cudurka coronavirus iyo baahida bulsho ee agabyada caafimaad ee gacmaha lagu dhaqdo, ayay jaamacadda Puntland State University BSU kusoo bandhigtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland maadooyinka jeermis dilayaasha ah ee loo yaqaana alkooliga, kuwaasi oo ay sameeyeen barayaasha jaamacadda ee wax ka dhigay kulliyadda cilmiga dawooyinka, sida uu sharaxayo Ustaad Cabdiraxmaan Gambool oo ah hormuudka kuliyaddaani.
Waxa weeye, maadaama alcoholsha gacmaha lagu dhaqeeyay maanta ay dunidii ka sii dhammaanayso, suuqyada ay kasii dhammaanayso, intii yaradu taalana ay qaali sii noqonayso, waxaanu dib isku uga fikirnay alcoholsha gacanta lagu dhaqanaya ama hand sanitizer loo yaqaan ma samayn karnaa? Luckily labkayagii waxaanu ka helnay ama noo yaalayba horeba jaamacadda BSU labkeeda raw materialskii laga sameynayay alcoholsha waa noo yaaleen. Alcoholshan aan hadda aan samaynay waxay ka samaysan tahay waxa weeye isopropyl alcohol, hydrogen peroxide iyo glycerol, waana formulada ay sheegayso WHO in mataqaanaa saddexdaas material iyo sidoo kale distilled water.
Guddoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamid ayaa sheegay in fikirkani yimid kadib baahida bulsho ee wakhtigani, siina raaciyey in 24-kii saacba ay soo saari karaan 10,000 oo xabo, waa haddii buu yidhi laga taageero waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Waxaan u mahad celinayaa kuliyadda caafimaadka, khaas ahaan cilmiga barashada daawooyinka laboratoryga oo soo saaray iyagu arrinta tan ama maaragtay alcoholkan soo saaray. Wasiirka iyo dowladda iyo muxuu ahayaa iyo hay'adaha caalamkaba ka codsanaynaa in chemicalskii oo yar in la helo, waayo qalabkii kaleeto o dhan waa yaallaa, laakiin waxaa dhiman waxa weeye chemicalskii. Maraan weydiiyey oo aan ku idhi qoladii ku howlanayd, meeqaa soo saari karaysaan 24-ka saac haddii chemicalska ay heshaan? Waxay yidhaaheen ilaa 10,000 waa soo saari karnaa.
Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiirka caafimaadka Puntland oo kasoo qayb galay soo bandhigistii hal abuurkani caafimaad ee cusub, waxa uu bogaadiyey dadaalka macallimiinta iyo maamulka jaamacadda BSU, welibana xilli buu yidhi bulshada Soomaaliyeed baahi weyn ay u qabto helista jeermis dila qiimo jaban leh si loo xakameeyo cudurkan dunida sida weyn ugu faafay ee coronavirus.
Tani marka waxay qayb weyn ka qaadanaysaa sidii aanay u go'een supplyga waxyaalaha gacmaha la iskaga nadiifinayo oo runtii muhiim u ah. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaynu maanta soo saari karnoba qalab sidan oo kale ah. Waxaan aad ugu sii faraxsanahay weliba inay free yihiin oo dadka free lagu siin doono, oo wax business oo ugu jira jaamacadda aana jirin, ee keliya ay tahay corporate responsibilitygoodii ama mas-uuliyaddii jaamacadeed ay qaateen keliya ay tahay. Annaguna waxaanu runtii ku dadaalaynaa inaanu ka caawinno ama u qareenno si kasta oo aanu ugu qareemi karno.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ka hadashay dil muwaadin Soomaaliyeed oo ay kooxo hubeysan ku dileen dalkaasi. Warbixintani waxaa South Africa kasoo diray waryahayaga Cabdulqaadir Dhaqane Axad.
Waa maalin kale oo murugo badan. Tiro u badan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxay aasayaan marxuum Yaasiin Maxamed Dilacow oo lagu dilay dukaankiisii hortiisii xilli uu dalka bandow ku jiro. Ciidamada booliiska ayaa daqiiqado ka hor ku amray in dukaanka uu xiro, balse burcad aan sidaasi ugu fogeen dukaankiisoo ku yaala tuulada Filibe ee duleedka magaalada Cape Town ayaa durbadiiba ku dhuftay lix xabadood, kadibna ka baxsaday goobtaas. Burcadda oo aan dukaanka wax dhac u geysan ayay ciidamada booliiska sheegeen inay samaynayaan baaritaano, balse inta badan waxaa dhacda inaan lasoo qabanin burcadda geysata falalkaasi.
Xilligii ay macnaha dilayeen ka hor dukaanka yimideen, waxbay weydiiyeen, way ka tageen. After 5 minutes way soo laabteen, koley isagay dileen, kadibna wax kalama aysan sameyn, way iska baxeen.
Walaalayaal, waan idin xasuusinaa, meydkan waa meydkii 10aad waaye, meydkii 10aad waaye. Saddex waxay u dhimatay waxaa la yidhahda waxaa cudur, inta kale toddobadana waxay u dhimatay waxa la yidhahda xabaday u dhimatay. Sidaa darteed marka waxa waaye wixii waa soo noqdeen. Ragga locationleyda waxaan ka codsanaynaa marka inay maaragtay dadka maaragtay communityga deegaanka iyo booliska ay xiriir la sameeyaan, dabagalna lagu sameeyo. Ilaa aana qof lasoo qabtay ee loo xiray ilaa hadda ma hayno. Soomaali intaasa la leynayay.
Maalmo ayay qaadatay aaska marxuumka, taasoo sabab u ah sharciga aaska Oo aan suuragelin. Mid ka mid a ehelada marxuumka ayaa sheegay in caqabadda ugu weyn warqadda aaska meydka oo safaaradda Soomaaliya ee Pretoria ka caawisay.
Waxaan rabaa munaasabadan aan uga mahad celiyo safaaradda Soomaaliya South Africa oo dadaal badan iyo juhdi diblomaasiyadeed ka geysatay sida meydkan aaskiisa lagu fududayn lahay, oo ugu horreeya safiirka safaaradda iyo qunsulka safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi iyo dhammaan howlwadeennada safaaradda, sida kartida iyo hufan oo ay uga qayb qaateen in marxuumka dukumentigiisa iyo warqadihiisa culays ka jira ay nala fududeeyeen.
Simaha safiirka ahna qunsulka koowaad Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi ayaan weydiinay kaalinta ay safaaradda ka qaadatay aaska marxuumkan iyo guud ahaanba shaqooyinka ay qabatay xilligan bandowga lagu jiro.
Safaarad ahaan warqad baan u qornay oo aan leenahay waa la aasi karaa, labadaa qofood ayaa ehel iyo qaraabo ugu dhow waddankana marka la joogo. Marka warqaddii markay naga baxday ayay haddana maalintii ay luntay, maalintii ku xigtay ayaa waxay yidhahdeen warqadda hala soo bedelo, ha lagu qoro inuu baasaboorkiisii dhacsan yahay. Mar labaad ayaan haddana warqaddii qornay, waan dirnay, haddana maalinta sidii ayay ku dhuntay. Maalin saddexaad haddana waxay yidhahdeen laba qofood maana hal qofood ha lagu soo qoro oo kusoo caddeeya qofka keliya ee lagu wareejin karo magaciisa saddexan. Sidii ayaa haddana ku dhacday muddo 3 maalmood ah. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in safaaraddu communicationkeeda 24 saac uu furan yahay. Waxaa la joojiyey, sidaan hore u sheegnay, uun keliya waxa weeyaan isu imaatinka iyo shaqada xafiiska.
Waxaa jira muwaadin lagu dilay duleedka magaalada Cape Town 4 bilood ka hor, kaasoo ilaa iyo hadda la aasin caqabado xagga sharciga awgeed, iyadoo hadda lagu jiro bandow. Waxaana socda dadaallo ay samaynayso jaaliyadda Soomaaliyeed sida loo aasi lahaa marxuumkaasi. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Pretoria.
Qaar ka mid ah ardada Soomaaliyeed ee dhigata Jaamacadda Afrika ee ku taala magaalada Khartuum qeybteeda caafimaadka. TV-ga Qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Dowladda Spain ayaa waxa ay noqonaysaa dalkii labaad ee ugu kiisaska badan coronavirus. Dalka Spain ayaa laga soo warinayaa in 809 qof kuwa oo 24kii saac ee lasoo dhaafay uu geeriyooday dalkaasi coronavirus, iyada oo tirada guud dalkaasi COVID-19 uu ku dilay ee haatan gaartay 11,744 qof. Wasaaradda caafimaadka dalka Spain ayaa Sabtida maanta waxay sheegtay tirada kiisaska COVID-19 ay gaartay 124,736 kiis. Tiradaas ayaa sii kordhinaysa dalka Spain, waxayna ka dhigaysaa dalkaasi inuu haatan dhaafay dalka Talyaaniga oo noqday dalka labaad ee ugu kiisaska badan dunida. Mareykanka ayaa isagana waxaa laga soo warinayaa tirada ugu badan ee coronavirus, iyada oo Jimcihii shalay ahaydna la xaqiijiyey 30,000 oo xaalado cusub oo COVID-19 ah, taa oo tirada guud ka dhigaysa 273,000 oo kiis. Tirada cudurka dadka COVID-19 u dhintay ee dalka Mareykanka ayaa kor u dhaaftay 7,000 oo qof. Coronavirus ayaa saameeyey dhaqaalaha dunida, iyada oo bangiga Morgan uu qiyaasay in dhaqaalaha Mareykanka oo ah kan ugu ballaaran dunida uu hoos u dhici doono 5.5%, taa oo ah hoos u dhicii ugu darnaa tan iyo 1946dii, inkastoo oo xirmo gargaar ah oo gaaraysa 2 trilyan oo dollar ee Koongareeska Mareykanka ay meelmariyeen toddobaadkii hore, kaa oo lagu kabayo dhaqaalaha Mareykanka. Qodob wareedkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii TV-ga Qaranka. Anigoo Raxmiiso Jimcaale ayaa idiin waramayay. Aniga inta kala qayb gashay nooli kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.